Xasan Dhicisow Xasan, Jenaraal Sanay Cabdulla Cali iyo ganacsade Xaaji Cabdi Macallin ayaan ka rabaa inay gurigaa dhisaan. Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed waa macallin aragala, degmada Gubadley buu degan yahay, Buush Bacley uu ka degan yahay. 6 maalmood ayuu 75 arday wuxuu baraa Qur'aanka Kariimka. Meel cidlaa ayuu joogaa. 21-kii bishii aan soo dhaafnay, roobkii weynaa ee magaalada Muqdisho 24-ka saac ka da'ayay, gurigiisii wuu ku burburay. Macallinkaa inaad guriga u dhistaan baan rabaa. Saddex mas-uul in fariintan laga gaarsiiyo. Mas-uulka ugu horeeyo waa Sareeyo Guute Xasan Dhicisow Xasan, oo Ilaahay uu ka dhigay nin caabid ah oo Isniinta iyo Khamiista iyo maalmuhu dayaxu buuxo 13aad, 14aad, 15aad sooma, iyo Genaraal Saney Cabdulla Cali oo maanta meeshuu joogo ku gaaray duco. Waa ninka ugu waxbixin badan qaraabadan ka dhalanay. Ninka saddexaad waa Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Macalin. Fariintan ha laga gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan wuu mudan yahay in guriga loo dhiso. Waxaan rabaa adduunyadan in Ilaahay nolol ciriiriya niga badbaadiyo, nolol waasica Ilaahay nigu nooleeyo. Adduunyadu markay niga dhammaanayso tawxiidka Ilaahay uu ni waafajiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allaahu dakhala aljanna. Allah tawxiidka lisaankiina uu waafajiyo. Qabriga rawdatun min riyaadi aljanna Ilaahay ou nigaga dhigo. Iilka iyo xabaasha Ilaahay nii waasiciyo. Bacda albacthi Allahu rabbulcaalamiin jaxiimo ou niiga durjiyo, jannaatu niciim ou nii. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Muuqaalkan wuxuu soo gaari doonaa, haddii Alla doono, maalinta Jimcaha oo ku beegan 10-ka Julaay sanadka 2026-ka. Waxaan rabaa duco ciddii Ilaahay wax ku siiyey ay taqaano ducadu waxay tahay baa qaadata. Waxaan rabaa saddex mas-uul in fariintan laga gaarsiiyo. Mas-uulka ugu horeeyo waa Sareeyo Guute Xasan Dhicisow Xasan, oo Ilaahay uu ka dhigay nin caabid ah oo Isniinta iyo Khamiista iyo maalmuhu dayaxu buuxo 13aad, 14aad, 15aad sooma, iyo Genaraal Saney Cabdulla Cali oo maanta meeshuu joogo ku gaaray duco. Waa ninka ugu waxbixin badan qaraabadan ka dhalanay. Ninka saddexaad waa Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Macalin. Fariintan ha laga gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed waa macallin aragala, degmada Gubadley buu degan yahay, Buush Bacley uu ka degan yahay. 6 maalmood ayuu 75 arday wuxuu baraa Qur'aanka Kariimka. Meel cidlaa ayuu joogaa. 21-kii bishii aan soo dhaafnay, roobkii weynaa ee magaalada Muqdisho 24-ka saac ka da'ayay, gurigiisii wuu ku burburay. Macallinkaa inaad guriga u dhistaan baan rabaa. Waxaan igugu yeerayaa tacdiimu kitaabillaahi, Inaad kitaabka Ilaahay weynaysaan oo macallinku meel qurux badan oo ka soo kaco. Waxaan wax ka rabno Macallin Cabdiraxmaan maahane, waa Allaah. Si maalinka dhibaatadu ay jirto in Allahu rabbulcaalamiin uuna badbaadiyo. Qiyaamaha waxaa jiri doono dad Ilaahay marti u ah, addoommada adduunyada joogay ka mid yihiin, laakiin way dadaaleen, shahway ka sabreen, adduunyo daba orodkeed bay ka sabreen, wixii Ilaahay soo geliyo inay bakhiilaan ay ku dhagaan bay ka sabreen, Ilaahay jidkiisay ku bixiyeen, way hureen iyakoo Ilaahay wax kaga rabo. Macallin Cabdiraxmaan wuu mudan yahay in guriga loo dhiso. Waxaan rabaa adduunyadan in Ilaahay nolol ciriiriya niga badbaadiyo, nolol waasica Ilaahay nigu nooleeyo, adduunyadu markay niga dhammaanayso tawxiidka Ilaahay ou nii waafajiyo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allaahu dakhala aljanna. Allah tawxiidka lisaankiina ou waafajiyo, qabriga rawdatun min riyaadi aljanna Ilaahay ou nigaga dhigo, iilka iyo xabaasha Ilaahay nii waasiciyo, bacda albacthi Allahu rabbulcaalamiin jaxiimo ou niiga durjiyo, jannaatu niciim ou nii geeyo. Saddexdaa mas-uul, Xasan Dhiciisow Xasan, Jenaraal Sanay Cabdulla Cali iyo ganacsade Xaaji Cabdi Macallin ayaan ka rabaa inay gurigaa dhisaan. Muuqaalkan Macallin Cabdiraxmaan u faafiya, raggaa odayaasha gaarsiiya. Waxaan rabnaa inay ducadaa qaataan, inay liibaanaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.